Kulanti habboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka Soomaali Weyn Tube oo aad kala socon doontaan wararka gudaha iyo caalamka. Qodobka ugu weyn ee maanta idiin haynan wuxuu noqonayaa Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa qorshihiisa socdaalka waxaa ka mid ahaa sii deynta maxaabiista maamulka SSC Khaatumo ku qabteen dagaalada ay la galeen maamulka Somaliland ee ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Gooja Cadde, Buqdharkayn iyo Qorilugud. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa ku heshiiyey qodobo dhowr oo ay ka mid yihiin in dowladda federaalka Soomaaliya maamulka SSC Khaatumo u aqoonsato dowlad goboleed rasmi ah oo yeelan doona xuquuqda dowlad goboleedyada kale, iyagoo ka qayb gali doona shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee bisha May ee sanadkan ka dhici doona magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto qodobada ay ku heshiiyeen maamulka SSC Khaatumo iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxaa ka mid ahaa in Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya uu ka codsaday maamulka SSC Khaatumo inay ku wareejiyaan 50 ka mid ah maxaabiista ay qabteen maamulka SSC Khaatumo si roolahooda dib loogu celiyo, taasi oo suurtagelinaysa in la abuuro jawi nabdoon isku soo dhowaansho u dhexeeya dhinacyada maamulada SSC Khaatumo iyo Somaliland. Dhinaca kale, Golaha Wakiilada SSC Khaatumo oo xalay kulan ku yeeshay magaalada Laascaanood waxa ay si hordhac ah ugu oggolaadeen in Ra'iisul Wasaare Xamse lagu wareejiyo tiro maxaabiis oo gaaraya 25 maxbuus, sidoo kalena maxaabiista dhiman ay raaci doonaan habraaca ka dhiman sii deyntooda. Bishii Diseembar 2023-kii, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo ayaa sheegay in Somaliland ay ka qabteen maxaabiis gaaraysa 220 askari, kuwaas oo lagu hayo laba xabsi oo ku yaala magaalada Laascaanood. Cabdiqaadir Jaamac Aw Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha SSC Khaatumo ayaa sheegay in maxaabiistaasi shuruudaha lagu sii deyn karo ay yihiin in ay gaaraan labada dhinac heshiis nabadeed oo buuxa, sidoo kaleetana ay Somaliland joojiso falalka kicinta ay ka wado deegaanada SSC Khaatumo ay ka mid yihiin gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaa kaloo meeshaa ka dhacday dagaalkaas in lagu qabtay maxaabiis aad u fara badan oo aan tiradooda la soo koobi karaynin. Maxaabiistaasi waxay isugu jiraan kuwo iyagoo dhaawaca la qabtay iyo kuwo iyaga oo bad qabaan waxba gaadhin la qabtay. Maxaabiista la qabtay ee dhaawaca ahi waxa weeyaan 42 maxbuus weeyaan. Waxaan hadda lagu dabiibayaa oo lagu daryeelayaa dhaawacyadooda isbitaallada kala duwan ee magaalada Laascaanood. Waxaa kaloo Muuse laga qabtay 218 maxbuus oo bad qaba oo aan waxba qabin. Maxaabiistana waxaa lagu hayaa xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Maxaabiistaas horena waa sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si bini'aadminimo ku jirto oo waafaqsan xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah ee u degsan maxaabiista caalamiga ah. Waxaan ula dhaqmi doonnaa si waafaqsan qiyamka iyo sharafta iyo habdhaqanka dadkani ay iska leeyihiin ee caadada u leeyihiin baan ula dhaqmi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Maxaabiistaas waxaa ku jira saraakiil waaweyn oo aan u aqoonsannahay inay ahaayeen dembiilayaal dagaal. Waxay noogu eedeysan yihiin in ay dembiyadii ka dhacay deegaankan iyagoo mas-uul ka ahaayeen. Gacantaanu ku haynaa, waa soo qabannay haddii Ilahay yidhaahdo. Waana raggii ugu sarreeyey ciidamadii maleeshiyaadka ah ee meesha joogay. Markii la soo qabtay, cadhadii aan u qabnay iyo dhibaatadii dadkay u geysteen kulamaanaan dhicin, waa isxakamaynay. Sidaa daraaddeedna waa badbaadinay, waxaanuna ku siinay hay-adihii u xil saaraa maxaabiista inay daryeelaan, iyagaana gacanta ku haya. Maxaabiistaas guud ahaan, insha Allahu tacala, haddii Alla ka dhigo, waxa weeyaan dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday oo dhibaato fara badan iyagu geystay, laakiin aanu ballan qaadaynay annagu inaan wax dhibaataa loo geysan ee la waafajin doono sida shuruucda caalamka u taal ay qabto ama waafaqsan tahay.
Dhinac kale, ma cadda in maamulka Somaliland ay dhinacooda sii deyn doonaan maxaabiis ay ku bedelanayaan maxaabiista ay SSC Khaatumo sii deyn doonto. Si aad ula socoto wararka degdega ah ee gudaha iyo caalamka, fadlan subscribe saaro channelka Soomaali Weyn Tube, muuqaalkana like garay. Mahadsanidin.